Waxaa xaalad degenaansho laga dareemayaa deegaanka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud kadib markii dadaalo ay wadeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ku guuleysteen in la kala qaado laba maleeshiya beeleed oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka Xananbuure, islamarkaana amniga deegaanka ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan u dhexeeya labada beelood ayaa markiisii hore waxa uu ka bilowday dil loo geystay qof shacab ah. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa sameeyay dadaal badan, kaasi oo ugu dambeyn ay ku guuleysteen in labada maleeshiya beeleed la kala geeyo deegaano isu jira in ka badan 15 kiiloomitir. Wasiir ku-xigeenka beeraha Galmudug Cilmi Cali Ganey iyo wasiirka deegaanka Senator Siciid Siyaad Shirwac oo qayb ka ahaa dadaaladii lagu joojiyay dagaalka ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida loogu guuleystay xabad joojinta. Sidoo kale waxa ay sheegeen in deegaanka Xananbuure uu yahay mid nabad ah, islamarkaana ciddii hub sharci darro ah la soo gasho tallaabo laga qaadi doono.
Xananbuuro magaaladu inay nabad tahay, ciddiina si nabada guryaheeda ku imaanaysa inay u madax bannaan tahay, laakiin wax qoran la yidhaah ay ka mamnuucan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan isugu keeni doonaa halkan odayaasha labada beelood, waxaanan kala tashan doonaa sidii aan u qaba lahayn gooshii awel noo madlanayd ee phase 2, sidii loo qaba lahay oo loo dhammaystiri lahay baan kala tashan doonaa.
Waxaan ku guulaysanay in xabaddii la joojiyo, in ciidankii la kala qaado, la kala geeyo Xijalab iyo Olol la kala geeyo. Waana soo kormeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha waxaa jooga ciidankii Gorgor, qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, qaybo kale booliska ka mid ah. Ciidamadaasoo dhan waxay ka horgelayaan Xananbuure si ay nabadooda u sugaan. Maanta ayayna si buuxda ula wareegeen arrimaha ammaanka ee magaalada Xananbuure. Waxaan hadda geli doonaa haddii Ilaahay idmo nabadeyntii iyo heshiisiintii wejiga koowaad oo noo dhammaaday.
Dagaalkan maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa salka ku hayay aanooyin qabiil, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray maleeshiyaadka dagaalamay. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.